Waxay noqon lahayd daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Waxaa gacanta lagu dhigay 47 sano jir ku hubaysnaa mid ka mid a qoryaha ugu culus ee darandooriga u dhacaa. Laakiin sidee lagu ogaaday? Sirdoonku markii ay gacanta ku dhigeenna waxay heleen 67 qof oo kale oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Waagaduugo. Waxaa loo tixgeliyey shirqoolkan mid ka mida kuwii ugu cuslaa taariikhda ee ay wajahaan sirdoonka iyo ciidamada dalkan, kaas oo la damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Soo dhowaada, waxaan diiradda saareynaa macluumaad waaweyn. Shalay waxaan qaybteenna koowaad ku eegnay sida uu ku fuli lahaa shirqoolkan markii uu dhaadhacay qaybta gaarka ah ee uu ku shaqeeyo madaxweyne Traore, xilligaas oo uu madaxweynaha fadhiyey shirka golaha amniga oo ay dhammaan goobjoog ahaayeen xubnaha ugu muhiimsan dowladda Burkina Faso. Laakiin qaybtan waa mid cabsi ah oo aan ku eegeyno halka loo dhaadhiciye oo ah xabsi cid kasta oo gashaa aanu sahal u ahayn inaysan dhaqsi ahi uga soo baxaan, gaar ahaan dadka iskudayga sameeya ee damca inay khaarijiyaan madaxda iyo madaxweynaha dalkan, Kabtan Ibraahim Traore. Halkan ayay wax walibaahi ka bilaabanayaan. Ciidamada ammaanka Burkina Faso ayaa ninkan u qaaday xabsi si weyn loo ilaaliyo kadib markii ay ciidamada gacanta ku dhigeen ninkan oo galaafan lahaa madaxweynihii dalkan, Kabtan Ibraahim Traore. Taxanahan qaybtii koowaad waxaan ku soo qaadanay hanaanka uu shirqoolka u damacsanaa iyo ragga la shaqaynayay. Qaybtan waxaan ku ogaanaynaa Kayti qaabkii ciidanka looga saaray. Ninkan oo hore uga tirsanaa ciidamada wuxuu ahaa nin si gaar ah uga shaqeeya laamaha nabadgelyada ee magaalada Waagaduugo. Si lama filaan ah ayuu uga baxay ciidamada kadib markii laga saaray ganaax, isagoo ku xadgudbay cunnada iyo saadka ciidamada qaranka Burkina Faso. Warbixinadii hore waxay muujinayaan in uu muddo si qarsoodi ah, isagoo laga saaray diiwaanada ciidanka, u imaanayay xeryaha ciidamada. Laakiin markii dambe waxaa u suura gashay in ninkan uu iska dhigo mid ka mid ah ganacsatada waratada ee magaalada Waagaduugo, taasoo suurtagal ka dhigtay waqtiyada qaar ee fasaxa ciidanka, maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta, uu imaanayay xarunta madaxtooyada oo ah goob si gaar ah loo ilaaliyo amnigeeda. Laakiin maalinta uu shirqoolka fulinayay waxaa la socday laba xubnood oo kale, isaga iyo sidoo kale laba nin oo kale. Waxay soo qaateen gaari Mercedes ah, waxayna kasoo tillaabeen dhinaca waqooyi ee magaalada Waagaduugo. Xarunta amniga gaarka ah ee Waagaduugo ayaa heshay magaca iyo diiwaanada hanaanka uu ninkan ciidanka uga tirsanaa. 47 sano jirkan ayaa ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, bambaanooyin iyo baastoolado. Ilaha iyo macluumaadka la helay waxay muujinayeen in shirqoolka loo qorsheeyey 31 daqiiqo in lagu soo afjaro si madaxweynaha dalkan loo qaarijiyo. Saacad kadibna TV-ga iyo raadiyaha qaranka Burkina Faso in laga sii daayo warbixin iyo cod sheegaya in la toogtay madaxweynihii qaranka Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore. Ninkan yaa soo abaabulay? Macluumaad iyo ilo xogogaal ah ayaa soo xiganaya warbaahinta ugu afka dheer, waxayna sheegayaan in ninkan ay inta badan adeegsanayaan sirdoon iyo qaswadayaal arrimaha dibadda ah. Tusaale ahaan, Faransiiska ayaa lagu eedeeyey in baaritaanada hordhaca ah ay muujiyeen. Ciidamada qaranka Burkina Faso ayaa goob si gaar ah loo ilaaliyo waxa ay u gudbiyeen ninkan oo la yidhaahdo Keti, halkaasi oo maalmo kadib su-aalo xasaasi ah lagu weydiin doono maxkamad dhexe oo ku taala magaalada Waagaduugo, halkaasoo lagu ciqaabo xubnaha ka tirsanaan jiray militariga ama ciidamada, kuwaasoo falal noocaan ah ku lug yeesha. Laakiin qaybta ugu qaraar sheekada waxay ka bilaabanaysaa halkan. Qabashadiisa waxay ahayd mid guul ah, laakiin waxaa jira shabakad ballaaran oo ku dhowaad 67 nin ka kooban oo weli ku dhumaalaysanaya Waagaduugo iyo hareeraha magaalooyinka ku dhow, kuwaasoo gacan saara leh xubnaha caloosho shaqaystayaasha ah ee doonaya in madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ay dilaan. Waxaa la helay feelal hordhac ah, diiwaano sirdoon iyo xiriiro qarsoon, taasoo muujinaysa in ninkan ay shabakad toosa ku abaabulan tahay ama ay ku xiran tahay. Gaarigan ay adeegsadeen oo ahaa gaari madow oo aan lahayn calaamad ama sumad Waxa uu kasoo dhaqaaqay waqooyiga magaalada Waagadugo, wuxuuna yimid bartamaha xarunta laga arrimiyo ay madaxweynaha uu ku shaqeeyo ee madaxtooyada, taasoo muujinaysa in si heer sare ah loo soo dhoweeyey oo ahaa hanaan isku xiran. Baaritaan gudaha ayaa bilaabmay xubnaha ilaalada ee habeenka ku qornaa qaybta ugu horeysa ee ilaalinta nabadgelyada xarunta madaxtooyada. Wuxuu xirnaa jaakadaha xabadda la isaga dhigo, gacmihiisana dhammaantood waa ay xirnaayeen. Wejiga waxaa keliya laga arkayay indhaha. Markii gacanta lagu dhigay, laamaha amniga ayaa ka dalbaday in uu gacmaha kor u qaado oo isu dhiibo. Ibraahim Traore, warbixinta qaar waxay sheegaysaa inuu dalbaday in baaritaanka lagu daro mid dheeri ah si xaaladda loo qaboojiyo. Ibraahim Traore, macluumaad hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in lagu kordhiyey amnigiisa qalab sugan nabadgelyadiisa, waxaana aad u soo baxayay warbixin lagu daabacay warbaahinta ugu afka dheer dalkaas Burkina Faso. Tusaale ahaan, macluumaad baraha bulshada si weyn loogu faafiyey ama looga hadalhayay ayaa muujinayay madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Traore oo xiran koofiyad cad, islamarkaana leh qalab ku xiran dhegta, oo ah qalab loogu talagalay nabadgelyada lagu ilaaliyo. Qalabkan dhegta ama earpiece ayaa loo arkaa mid ka mida kuwa loogu adeegsiga badan yahay isgaarsiinta qarsoon, waxaana inta badan isticmaala madaxda sare iyo saraakiisha amniga. Ujeedada inta badan laga leeyahay waa in nabadgelyadiisa lagu ilaaliyaa, maadaama ay dhowr jeer kordheen shirqoolada xaddhaafka ah ee madaxweynaha lala damaacinayay. La soco qaybta xigta.